Marka laga reebo markaa Puntland iyo Jubbaland oo ah laba maamul oo leh dekado, SSC Khaatumo waxay noqon doontaa maamulka saddexaad haddana tahayba runtii oo dakhliga soo gala. Waxay isku dayaysaa adigu 1 milyan ilaa iyo lacag ka badan inay soo gasho bishii. Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyagu dee hadda dekada male, laakiin dakhliga soo gala ayaa ka badan SSC, ayaa ka badan saddexda maamul ee kale. Marka maamul ahaan marka laga fiiriyo runtii waxyaalo taabagal ayay ku dhaqaaqeen, laakiin dowladda federaalka way aqoonsatay suu wasiirkii hore arrimaha dibadda Fiqi sheegay. UN-ku way soo saareen waraaqa ay leeyihiin waan la shaqaynaynaa, waana diyaar oo way la shaqaynayaan. Qof kasta oo ama ajanabi ah ama Soomaali ah wuxuu dowladda federaalka kula taliyey haddii la rabo in arrintan goonigosadka iyo arrintan secessioniska wax laga qabto, SSC Khaatumo iyo Awdal State waa inay dowladda federaalku ay ku darsataa qorshaheeda inay wax ka bedesho, SSC na Khaatumo ay u sahasho inay noqoto maamul buuxa, Awdal Statena ay u gogol xaadho inay iyaguna noqdaan maamul markaa ku soo biira dowladda federaalka. Maxaa taa looga gol leeyahay? Waxaa looga gol leeyahay, waad ogtihiin, maamulka goonigosadka wuxuu rabaa inuu Soomaaliya ka iibiyo Ethiopia oo waatuu MOU da saxeexay. Aniga waxaaba laga yaabaa inay dadku u arkaan qof biased oo leh de isagu maadaamuu reer SSC yahay xaggaas u xaglinaya. Akhriya dadka kale waxa ay kula taliyeen, dadka aan Soomaalida ahayn waxay kula taliyeen maamulka dowladda federaalka oo ah waa inay si dhaqso ah u aqoonsataa SSC Khaatumo, runtiina ay ka dhigtaa, ay dejistaaba, ay u sahashaa inay noqdaan maamul buuxa, sababtoo ah waxaa ku jirta, strategically speaking, waxaa ku jirta isku xidhnaanshaha iyo midnimada iyo unityga Soomaaliya ayaa ku jirta in si buuxda loo soo dhaweeyo SSC. It's not my opinion, aniga waxaan leeyahay ma aha, waa dadka expertska ee og Soomaaliya si ku badbaadiso. Maamulka Awdal State iyo maamulka SSC labadaba waa in runtii si degdega dowladda federaalku ay u soo xerogelisaa una noqdaan ka mid, inay ka mid noqdaan federal member states. Midnimada Soomaaliya ayaa ku jirta. Taasu waa tan ku saabsan SSC. Tan dowladda federaalka, anigu dadka badanaa meelahaas markaan wax ku qoro dowladda federaalka waxaan u dhaliilaa dowladda federaalka as guud ahaan baan u dhaliilaa. Ma ahan, uma dhaliilo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo dad meesha ka shaqeeya, sababtoo ah Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka hadda jooga waa siyaasiyiin. De aniguna siyaasi ma taageero, waxaan taageeraa Somali national institutions. Xasan Sheekh Maxamuud even xitaa hadduu sii joogo 10 sano kale, he will be gone, wuu tegayaa. Waxaa ka hadhaya un wixii hadda isagoo ka dhaxalo unbaa ka hadhaya, laakiin wixii xumaana iyo wixii wanaaga oo hadda Soomaaliya ay ku yimaada iyaga unbaa loo nisbaynaya, sababtoo iyaga hadda ayaa ah nimankii hogaaminayay. Anigu shakhsi ahaan waxaan rumaysnahay dowladda federaalku waa inay soo dhoweysaa wax allaale wixii midnimada Soomaaliya ku saabsan oo maamuladaas SSC Khaatumo iyo Awdal State ay soo dhoweysaa. Runtiina anigu xitaa waxaan rumaysnahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haystaa iyo Xamse Cabdi Barre labaduba waxay haystaan fursad fiican oo ay ama Soomaaliya ugu horseedi karaan inay ka soo baxdo hogga ay ku jirto, ama ay ugu horseedi karaan inay hoggaa ku jirto, sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud waa nin, waa madaxweyne wadanka markii horena ka soo shaqeeyey, dhibta haysana garanaya kana saari kara. Isaga ayaa hadda wuxuu joogaa Xamar buu joogaa, meel reerkiisu degan yahay ayuu joogaa. Wax dhibaato ah oo hadda ku isaga ku qasbaya male inuu ama siyaasadeeyo ama weaponize ka dhigo waxyaabaha Soomaaliya masiiriga u ah. Anigu waxaan haddaan isaga la talinay waxaan ku orlay even xitaa u seeta dheeray Puntland oo kale. Dastuurkan ah issue aad dhibaato weyn intaan banaanka iska dhigno, halala dagaalamo nimankan khawaarijta iyo Al-Shabaab, iyaga marka muhiimadda hore hala siiyo. Soomaaliyana hoggan ay dee gashay ka soo saar. Taas ayaan ugu kula talin lahaa.
Tan SSC na waxaan oran lahaa dee wuu ogyahay isagu. SSC markii dastuurka laga hadlayay waa la hadalhayay. Hadda oo laga hadlayo arrintan golaha wadatashigana, I don't know dee waxa looga hadli waayey. Laakiin SSC way u baahan tahay federaalka, laakiin waxa uga baahi badan federaalka ayaa uga baahi badan, sababtoo meesha ay joogto ama meesha ay ku taallo weeyaan. Dadka dhalinyaradana waxaan kula talin lahaa, arrintan kor u qaada. Kor waxaa uga qaadaysaan, Soomaaliya haddii ay rabto inay noqoto waddan ka badbaada dabinka ay u dhigayso Ethiopia ama dabinadan ay u dhigayaan dadka kale, waxaynu ku noqon karnaa oo keliya ma ahan innaga oo tafaraaruq ku jirna oo ah nin walba gobolkiisa uu ku laabtay. Waxaynu keliya kaga badbaadi karnaa innaga oo hela dowlad dhexe oo federaal ah oo adag ayaa lagaga badbaadi karaa. Ethiopia iyo wadamadan inagu xeeran waxa ay rabaan inaynu noqono waxaa loo yaqaano client state, yacni gobollo iyaga u adeega oo kusii jira qalaasahaas iyo dhibkaas kusii jira ayay rabaan. Marka anigu shakhsi ahaan waxaan isleeyahay dowladda federaalku waa inay soo dhaweysaa SSC Khaatumo, Awdal Statena waa inay u gogol xaadhay si ay u noqon lahayd federal member state, sababtoo ah waxaa ku jirta midnimada iyo unityga Soomaaliya ayaa ku jirta. Dhalinyarada kale reer SSC na waxaan oran lahaa, waxba buuq ha isku ridina. Ninkii ku raba ayaa laga dab qaataa. Qofkii aan ku rabin, qofkii aan kusoo dhaweyneynin, waqti la isagama lumiyey. In fact, that should encourage you more inay adiga kor kuu qaado weeyo, si aa u tusto qofkii xaq aad lahayd kaa duudsiyey daad adigu aa xaqaa heli karto. Marka waa idin salaamay dhammaantiin, Alaska iyo Cumar iyo dhammaan inta kaleba. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan tahay, aqoonyahan Hiirad. Waa kugu bogaadinayaa aragtidaa soo jeedisay. SSC waa iyadaa loo baahan yahay, waa saa sheegtay. Bal haddiise su-aalla way jirtaayo, haddii laga sii cararayo oo indhaha laga laliyo, SSC laftigeedu waa inay go'aano qaadan kartaa. Bal halkaana waa in laga eegaa. Yaasiin baan soo dhaweynayaa, hadduu doono su-aashaan hore uskaga qaato. Yaasiin oo soo dhawow, maxaa ku daraysaa si guud iyo aragtidaada iyo abdheedyadii kala dambeeyey iyo guud ahaan xaaladda guud?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad aad iyo aad baan horta idin salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa Mukhtaar iyo Cumar. Aad iyo aad baan runtii dhammaan u salaamayaa kasoo qaybgalayaasha, si gaar ah ayeeyahana oo runtii gabadh halgamaa aad u qiimo badana, iyo qoyaan Hiirad oo runtii qiimo aad u weyn ugu fadhiya dadkan iyo ummadda Soomaaliyeed run ahaantii. Anigu runtii waxaan un doonayaa inaan ka hadlo warqaddaa maanta ka soo baxday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya. Waan run ahaantii anigu Yaasiin ahaan markaan dhinac ka eego, aan isleeyahay faa'iido aada u weyn ayay u lahayd maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka reer SSC guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeedba runtii markaan dhinac ka eego. Waana runtii qodobaynayaa. Waa marka koowaade, waxaad ogtihiin dee maamulkan sababta ay ummadda Soomaaliyeed runtii ay u hadal hayso oo ay runtii u tahay mar walba maamulka laga hadlayo doodaha ugu faraha badanna runtii laga yeesho, waxaa weeye waa dadku runtii lexjeclada ka wada haysa ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu maamulkan u taagan yahay oo ah runtii ilaalinta midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya, qiimo aad aad u fara badanna run ahaantii ku bixiyey dhowr iyo soddonkii sannadood ee lasoo dhaafayna. Run ahaantii ummaddanu haddii aanay dadkaa gooni goosatada ah horeynahayn, hadday tahay fagaarayaasha caalamka la isugu yimaado iyo haddii ay tahay dalka gudihiisabe, xaqiiqatan dalka Soomaaliya mar horaa la kala goyn lahaa. Dadka reer waqooyi oo dee maamulkan iyo reer SSC iyo reer Awdal haddii aanay jirin, Taas waa taa weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed jacayl bay runtii u qabtaa. Waxay kale oo arkayaan dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya ee loo igmaday runtii ilaalinta midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya oo si joogto ah dadkan u hagardaameyneysa lana shaqaynaysa kooxdii gooni goosatada ahayd. Sidaa daraaddeed markaa dad fara badan oo uu runtii mugdi kaga jiray haddayba jirtaba aragtida uu Xasan Sheekh Maxamuud aaminsan yahay, maanta si wanaagsan bay uga caddahay baan is leeyahay. Taas waa ta koowaad. Waa ta labaade, hadda Xasan Sheekh Maxamuud golahan wuxuu isugu yeedhay run ahaantii waa la ogyahay. Waa guuldarrooyin aada u waaweyn baa soo wajahay dastuurkii cusbaa ee uu qoranayey ka soo wajahay. Sidaa daraaddeed runtii wuxuu doonayaa in uu hadda xoogaa ummadda marin habaabiyo. Waa Ilaahay maadii markaa SSC Khaatumo inaanay qayb ka noqonin dadkaa loo yeedhay lagu casumay. Waa ta saddexaade, maadaama runtii aad iyo aad hadda ay isu hayaan maamul goboleedyadii dalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan maamulka Puntland iyo iyagu aad iyo aad ay ugu kala tageen ilaa heer xiriirkii wada shaqeyneyd completely ay joojiyeen. Ka qaybgalkeenu wuxuu ahaan lahaa oo Xasan Sheekh mar kale u isticmaali lahaa ummaddan kala fogeynteeda. Waa ta saddexaade, waxaynu ognahay maamulada Jubbaland iyo South West intaba iminka runtii iyo Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed waxa uu soo socda kolley wadahadallaa la rajeynayaa inay galaan lagaga hortegaya dastuurkii cusbaayo Xasan Sheekh Maxamuud uu qoranayay. Waxaa kale oo uu ku soo aadayay shirkan run ahaantii xilli la sugayey in shirkii Garoowe ee loo madlanaa run ahaantii qabanqaabadiisa la galo, marka uu ku carqaladeynayay run ahaantii. Sidoo kale dabcan waxaad ogtihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu socday dastuurkan cusub iyo bedelaadiisu, meelo qaar ayaa magaca maamulka SSC Khaatumo ee lagu soo qoray, iyada oo runtii la doonayay in ummadda lagu marin habaabiyo. Lip service wax la yidhaahdo ayay arrintaas u ekayd, halka arrimihii waaweynaa ee masiiriga ahaa dhammaantood uu ka horjoogsaday. Waxaa la soo galay heshiisyo waaweyn ayay soo galeen maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Deegaankan masiibo aada u weyn baa ka dhacday. 300,000 oo qof oo dad ah ayaa ka barakacay. Waxaa la burburiyey goobihii caafimaadka, goobihii waxbarashada, biyihii baa la burburiyey, guryo aada u fara badan baa la burburiyey. Intaas oo dhan oo jirtay, waxaynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud runtii go'aamadii uu ka qaatay inay ahaayeen kuwo dhabarka loogu jeedinayey. Waxaa markaa loo baahnaa masiibo intaa la ego markay runtii deegaanka dhacdo in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay aaggaas runtii gacan aada u weyn loogu fidiyo, international community-ga loogu qaylo tago, dib u dhis lagu sameeyo. Dhammaantood waxaasoo dhan waa uu hor istaagay, iska badaa run ahaantii in uu haba yaraate ee qaylo dhaanba uu ka geeyey. Arrimahaas markaa waxay muujinayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkan iyo deegaankan runtii halka uu ka taagan yahay siyaasad ahaan. Waanu ognahay annagu siyaasiyan iyo waxa socda, ololaha socdaanu ognahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ololaha ay wadaan baanu ognahay. Dhammaan waktigaa ay dagaaladu socdeenna run ahaantii Muuse Biixi malaayiin dollar ayuu u fasaxay run ahaantii, xataa horay qaarkood ay uga xanibnaayeen, taasoo uu Muuse Biixi u isticmaalay inuu hub iyo rasaas fara badan oo ummaddan lagu laayay uu ku soo iibsado. Marka kolley aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in ay ummadda Soomaaliyeed ay horta aragto wejiga dhabta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud kuu yahay run ahaantii. Sida ay sheegtay Hana, run ahaantii waxaa jirtay oo aanu ogeyn casumaad buu u fidiyey Madaxweyne Firdhiye inuu Xamar yimaado. Wuxuuna sidoo kale u sheegay shirkan soo socday NCC da uu ka qayb qaadan doono. Arrintaa hore aan uga warhaynay. Annagu run ahaantii maabanan jeclayn inay dhacdo, waayo waqtigay kusoo aadaysay marka aanu eegnay sida uu Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa ugaga faa'iideysan doono, marka aanu eegnay iyo marka aanu qiimeyn ku samaynay run ahaantii siyaasadaha yaga iyo interestka yaga run ahaantii marka aanu qiimeynay. Marka taasuna runtii in maaragtay saa markaad halkaa ka eegtana wanaag bay u tahay ayaan leeyahay. Waxaan markaa taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan usoo noqonayaa hadal kooban ayaa waxaa kusoo qoray bartiisa internetka madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, Doctor Shiine. Hadalkaa koobanna run ahaantii wuxuu ahaa waxqabadkii dadkan runtii usoo qabsoomay waqti aada u kooban, waqti aada u adag, waqti halgan culus ay ku jireen. Waxa u qabsoomay xaqiiqatan marka la isdul taago waxaa la odhan karayaa mucjiso unbay ahayd. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa iskale runtii dhammaan wixii qabsoomo o dhan Ilaahay baynu u tiirinaynaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Waxa dadkaanu ay haystaan run ahaantii waa inay kusii far adaygaan baa loo baahan yahay. Taas unbaana runtii waxa maxsuulka ah run ahaantii ah, waxa maxsuulka noqonaya waa taa weeye, min heer in la gaadho in dadku si loo kali ah ay run ahaantii mushaaharaadkii ciidamadooda ay u raadinayaan iyagoo dal iyo dabadba iskaashanaya. Soomaaliya wax ka dhacay ma aha, hadda kama jirto. Horay dee waxaa weeye xilligii aynu dowladda ahayn bay jirtay, maamul goboleedyadan hadda jirta ma ay jirto, dhammaan beesha caalamka biisha. Taana aynu ogaano, aynuna ku fara adeygno run ahaantii. Waxaa kaloo iyaduna aada u muhiima maamulkeenna laftiisa inaynu aada iyo aada isu barbar taagno, tirtirsiino oo aynu taageerno, lagulana garnaqsado meelaha qaarkood siyaasadaha ay ka qaadanayaan run ahaantii. Taasuna aada iyo aad baan runtii aan u bogaadinayaa, waanay socdaan kolle arrimahaasu. Waxaan ugu dambeyntii aad waxaan u arkay walaalaha dowladda federaalka ah taageersan oo marin habaabin aada u fara badan wada. Maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, maalin dhaweyto waxaanu ku doodnay rag dowladda u ololeeya in biometric registrationkii maamulka SSC Khaatumo uu waday, waanu ogeyn ilaa iyo 5tii bilood ee ugu dambeeyey arrin soo socotay ay ahayd, horeysa iyo dambaysana lahaanshaheeda uu maamulku iska lahaa, inay ku doodayeen dowladda federaalka ah ayaa leh fangaraynaysay. Sidoo kalena waxayba yidhaahdeen mushahaaraadka ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bixisa. Yacni waa yaabka yaabkiisa. Haddii anigu aanan ahaan lahayn qof run ahaantii og oo si rasmiya u og, yacni waa la imarin habaabin lahaa. Ummadda Soomaaliyeed ayaa markaa lagu marin habaabinayaa. Anigu markaa waxaan rabaa inaan weydiiyo arrimaha noocaasa ee beenta ay sheegayaan ma waxay qayb ka tahay lacagaha faraha badan ee beesha caalamku ay ugu tala gashay in deegaankan runtii dhibtii soo gaadhay lagu gacan qabto ee la lunsaday, ee kadibna general auditorkii dalku ay ku qaadatay sanad iyo badh inay celiyaan reportkii World Bankigu ay ka sugayeen, si markaa run ahaantii ay dee wax beena meeshii ugu qortaan? Waktigaa sheegi doona, laakiin aniga way ila tahay. Waxaan kaloo xusuustaa run ahaantii mar aan la hadlayey qolyaha halkan Washington DC jooga inay ii sheegeen USAID inay u earmark garaysay $5 million gobol magaalada Laascaanood dib u dhiskeedii, meel ay martayna aanan lahaynin. Waa waxyaalaha markaa la xaday bay ka mid tahay. Ummaddan markaa waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Innagu waynu taageersannahay, waayo Soomaalinimada aad baynu u jecelnahay, dowladnimadana aad baynu u jecelnahay. Laakiin waxaana la qaadan karahayn qof run ahaantii xaqaagii duudsinaya, dagaal kugula jira, kaa jecel nin gooni u goosata ah oo dalkii kala goynaya. Waa inaad la xisaabtanto. Goorta lala xisaabtami karana waxaa weeye marka aad jaaniska haysato, waa hadda oo kale. Dalkaagii iyo deegaankaagii dhammaantii adigaa ka taliya. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa kuu baahan, adigu uma baahnid. Taasna runtii waxaan rabnaa maamulka inaan kula xisaabtanno. Ugu dambayn, ciidamadii shalayto magaalada Laascaanood ka baxay, waxaa weeye ciidamadaas marka koowaad aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Hawshoodii waxay ahaayeen rag qabsaday, 14 bilood bay halkaa joogeen oo ay fadhiyeen. Yacni bal suureeya nin kaaga yimi gobolka Mudug, reerkiisii iyo carruurtiisii iyo danihiisii kaaga yimi oo halkaa bacadka, qorraxda, qabowga, dhaxanta ee roobka intaba halkaa runtii ugu dulqaadanayay. Wuxuu u baahan yahay in loo mahadnaqo. Qofku haddii aanu dadka u mahadnaqin, Ilaahayna subxaanahu watacaala uma mahadnaqo. Maamulka iyo isimada dhammaantood waxaa weeye fadhi bay la yeesheen. Arrimaha ay u baxayeenna waa arrimo waxaa weeye la isla ogaa. Waxaa qayb ka ahayd inay sugayeen inta la dhammaystirayo diiwaangelinta ciidamada SSC Khaatumo ayay sugayeen. Waxaa kale oo dabcan ayaduna timi baahiyo deegaanadii ay ka yimaadeen. Waxaa la isla qaatay any time oo loo baahdo inay isla markiiba imanayaan. Taa un baan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay Yaasiin. Bayska anigu waxaan rabaa spaceka inaan uga hadalno masiirka SSC iyo aayaha tooska ah ee reer SSC, dhinacyo iyo mucaaradnimo iyo muxaafadnimo kale. Please, aniga 1 2 3 ilaa 1000 masiirka SSC iyo mustaqbalkeeda iyo aayaheeda ay ah iyo interestigeeda. Please, halka aan ka duullo, halka aan ka duullo, yaynaan meelo kale aadin, yaynaan maaragtay wax kale ku larin oo qadiyadeenna yaynaan dhex marin. Aad baan Yaasiin kugu bogaadinayaa 200%.
Weliba Cumar oo soo gagaabiya ku dhow, waxa weeye isan qofku moogta waa inay waqti haa.
De haa, midda kale 20 daqiiqaad hadlaysaan, inoona soo gaagaabiya, kelmad kelmad baanu meeshan ka odhanaynaa. SSC na ha lagu koobnaadiyo masiirkeeda. Dowladda federaalka hadday indhaha naga laliso, waa karbaashkeedu waa furan yahay. Wax hore iyo inaynu inagu meelaha isaga jawaabno iyo qof meelaha kale iyo wax ka daldalaya inaan u jawaabnana ma fiicna. Aad baan idinku bogaadinayaa, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan siiyo ninka la yidhaha Faarax Jinje, kadibna aan Xasan Kaafi iyo Xamdi Xamdaan iyo siiyo. Ninka dhalinyarada waddankiina ku sugan, jiidda hore jooga ayaan rabaa inaan siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Cumar, ma lay maqlayaa?
Haa, si wanaagsan.
Waa ka xumaayo niyow, caawa khadka aad iiga daciifsan. Waana salaamaya spaceka. Madaxweynihiina wuu soo laabtay, madaxweyne comeback. Khudbadaadii sanadkana waad jeediso caawa, waxa weeye madaxan kuu ruxay. Cumar iyo Yaasiin iyo Yayahane iyo dhammaan dadkana waa salaamayaa. Masiirka koleysi mawduucu siduu ahaa Cumar adna waad kasii dardaarantaye. Guud ahaan SSC waa lagu fiican yahay, nabadgelyaa la qabaa, caafimaad baa la qabaa. Caawa waxaan ku suganahay meeshii la oran jiray Jidbaale. Waxaan u malaynayaa rag badan oo halkan ku jira awoyaashood ku dhinteen. Dhaxaan Daraawiishta ku yiri doonta gaalada. Markaa arre Ilaahay baa la qabaa. Dee SSC na caawa xaaladay ku sugan tahay inaan Jidbaale idinkala soo hadlayo, aroortiina Xudun halkaa hawl kale yahay oo dhuudida iska taxaashin doono. Intaasaa tusaale ugu filan. Galabtana caasimadii kasoo caraabay, magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo.
Inta aan ka ogahay hadda maamulku wuxuu wadaa shirar kaga arrinsanayo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya. In badan oo ka mid a xubnihii gows dambeedka ahaa ee G6 Khaatumo iyo wasiiradii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo waxa weeye wasiirkii hore kalluun.